Renderforest.
Dadka Soomaaliyeed inta damiirka iyo sharafta iyo karaamada, dignity-ga ehel u ah, waxaan idinka codsanayaa inaad cajaladeeda marka aad furtaanba iisii share garaysaan oo ay gaadho odayaal shalay ka hadlayay Hargeysa oo macaawisa sitay, half naked ahaa oo macaawisa sitay oo Hargeysa ka hadlayay. Odayaashaasi waa afku xooglayaal bay ahaayeen. Markaad aragto hadalkooda, damiir kuma jirin, dadnima kuma jirin, waxoo dhan way laabeen. Dad la soo diray oo lacag qaato, warqad loo soo dhiibahayn. Odayaasha ku shaqaysta afkooda ayay ahaayeen afku xooglayaal. Waxay yidhaahdeen Muuse dowladda labada dhinac ee islaynaya dagaalka ha joojaan. Waayo, cidda islaynaysaa Soomaaliyaan weydiinaya, isdilaya. Reer baa lagu duulay, Laascaana lagu duulay, waa la xasuuqayaa, carruurtii baa la dilayaa, dumarkii baa la dilayaa, dhakhtarkii baa la burburinayaa, biyihii baa laga gooyey, dadkii way barakaceen oo geeday hoos joogaan. Waa victims weeye iyagu. Muuse Bixi baa aggression ah. Haddaydaan Muuse Bixi u sheegi karayn oo odhan karayn jooji dagaalka, maxay tahay labada dhinac ee dagaalamaya ayaa dagaalamaya? Ma Lascaanood ba Hargeysa kusoo duushay? Waxaad ku hadlaysaan waa ridiculous weeyaan. Hadalku waa murti iyo mashaashiq, mashaashiq baad ku hadlayseen, yaqyaqsi weeyaan. Waxaad macawisaha usoo qaadateen, macawistaa iyo bahasha doamadaa dusha aad saarteen ayaa idinka qiimo badan, waayo idinku baysti baad haydeen. Irir Samaale, Khadiijo Samaale ayaa laydinku soo kiciyay. Ismaaciil Margella idin soo istaaray iyo Muuse Bixi inankiisa. Muuse Bixi waa inankiisa, Ismaaciil Cumar Gelle inankiisa wey. Xasan Dhiiqana isagaa iskaleba oo gacanta ku haya. Kuwaasa idin soo kiciyey. Qabyaalad baa idin haysa. Waxaad kala saari lahahdeen xaqii iyo baadilkii. Xaq iyo baadil haddaad kala saari weydeen, maxaad meesha u timaadeen? Ciyaalkiinni baa ka dagaalamaya meesha, ehelkiinni baa dagaalamaya, carruurtiinni baa dagaalamaysa oo Laascaanood joogta, wax dilaysa oo destruction samaynaysa, oo dadkii vulnerable-ka, duqihii, carruurtii, hooyooyinkii, kuwii dhakhtarada ku jiray, kuwaan xanuunsan karayn laynaya oo dhakhtarkii burburinaya. Waa ciyaalkiinni, dadkiinni wey. Maad ka qabataan? Unsur akhaaka daaliman oo matluuman. Haddaad wax la waaninaysaan oo wax u sheegaysaan, maad kuwan qabataan oo tidhaahdaan ka joogsada ummadda? Iyaase islaaye? Waayo labada reer islaynaya? Waayo qolooyin labada qolo ee dagaalamaysa? Ma dad waa lagu duulay oo lafahoogii iyo reerkoodii iyo qaraabadoodii iyo ehelkoodii iyo qarannimadoodii iyo dadnimadoodii bay difaacayaan. Qaarna waa duulimaad oo waa aggression, kuwana waa victim. Seed ugu garqaadaysaan ninka gurigiisii loo dhacay ee carruurtiisii la dilayay ee baasukaa lala dhacayo ee artillery-ga lagu garaacayo, ninka isdifaacaya? Seed ugu garqaadeen? Afkiinaad ku shaqaysataan, damiirkiibaa idinka maqan. Qofku hadduu dhaqaale qaato, damiirkiibaa idinka maqan, damiirkii wax dareemayaa idinka maqan, damiirkii baa idinka maqan. Sheekadii baad la timaadeen koonfurta, Cali Mahdina gar leh, Caydiidna gar leh. Waxay ku dhammaatay civil warkii ka bilowday. Waxaasay ahayd oo la sheegi kari waaye. Ninkii qaldanoo farta lagu fiqi kari waaye. Oryaa qaldan, Alla kacabsi hadduuna jirin, insaaniyaddii ma jirto, damiirkii ma jiro. Iyaa qaldan? Ma ninka lagu soo duulay baa qaldan isdifaacaya, mise ka wax duulay baa qaldan? Muuse Biixi ka bax baad odhan lahaydeen. Wax alla wax sharciyad u haystaa ma jirto. Ma waxa dunida oo dhan sheegtay baad sheegi kari weydeen idinku? Maraykankii iyo United Nationkii iyo European Unionkii, saddexdii baa isku raacay inay halkaa genocide ka dhacday, atrocity inay ka dhacday, uu Muuse Biixi ka dambeeyo accountable yahay dadka halkaa ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay iyo wixii burburayba. Ma intaas Soomaali dunida sheegaysaa idinku sheegi kari weydeen? Weji ma lihidna, weji ma lihidna, sharaf ma lihidna, karaamad ma lihidna. Macawise intaad soo qaadateen iyo bahali soo xidhateen, bahalan ka sheekeynaysaad leedihiin dad labada ha joojiyaan dagaalka. Yaa joojinaya? Ninka dagaalka qaaday ma jooji tirahdaan? Ta kale, Dhawal abtigay baan kelmad odhanaya. Dhawalow, 4-tii February waxaa la xusaya dadkii Boorama lagu xasuuq ayaa la xusayay. Maxaad uga qayb geli weyda oo tacsiye weyde? Xataa tacsi waa lagu diiday inaad halkaa ka tacsiyeyso, ma laguma ogolayn. Halkana waxaad leedahay waxbaan sheegaya, waxbaan akhriyaya. Maxaad akhriyi? Aqalkaaga horta ka bilow. Cadaaladaad sheegaysa waxaad ka akhriyaysa gurigaaga ka bilow horta. Carruurtaada tacsiya dadkii halkaa lagu xasuuqa Xasan Daaye sheegaya.
Kuwaa halkaa ka bilow. Laascaano kuma baahna, horta taada ka soo baxa. Meeshani waxaa jira wax la yidhaahdo genocide baa jira, atrocity baa jirta, dunidoo dhan ogto, cidna ayna ka maqnayn. Nin calan sita oo la calankaygaad qaadani oo magacaygaad qaadani oo anigaa ku xakumaya, shaqana iskuma lihin, iyo nin ima xakumay sidaanuu Soomaali baan ahay wey. Waxaa loo garqaadaya waa Soomaali iyo Soomaali diid. Waxaa loo garqaadaya waa ninkani waa Soomaaliya, faraha ka qaad baad odhan kari laadiin. Ceeb baad halkan la soo fadhiisateen, sharaf darro iyo karaamo darro. Afkiinaad ku ganacsataan. Qofku hadduu afkiisa ku ganacsana sharaf male. Wixii sheeg laydhaa buu sheegaya. Aad iyo aad bay aniga uga xumay waxaas. Anigu jiif caaqil baan ahay. Aabbahay baa ika dhexlo jiif caaqil ahaa Saylac, awowgay baa ahaa. Weligay xaqdarra maanaan qaadan anagu, xaqdarrana cidna uguma markhaati furayno. Waa xaq waxaan ka hadlaynaay, waa damiir baa yaa na qasbaya, dareen baa na qasbaya, dadnimaa na qasbaysa, diin baa na qasbaysa, sharaf iyo karaamada Ilaahay noo dhaliy baa na qasbaysa. Oo runta u sheegaynaa. Walaalkaya hadduu qaldan yahay waan u sheegaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle ilmaadeer baa nahay, waan la talinayaa. Unsur akhaaka daaliman, waa daalim Ismaaciil, isagaa waxaan o dhan wada. Wixii daalima fartan ku fiiqayna. Laakiin halkan intaad soo joogsataan baad meel ka dhacdeen, meel ka dhac, waad badhaaciseen, badhaacis baad samayseen. Hadalku waa murti iyo mashaashaq wax lagu mataga. Hadalkan la soo joogsateen oo Soomaali dhegaysani kara weyd iyo wixii maqlaaba. Iyaad u garqaadayseen, xaggeed ka garqaadayseen? Garta la qaadaya maxay tahay? Waa la duulay, reer baa lagu soo duulay oo qasab lagu soo duulo, leeyahay na maqla, haddii kale waan dilaynaa. War isla xishooda, ummadda ka hortaga. Sharaf maliidina, sharaftaa laydinka qaadi. Ummadda ka hortaga oo apology ka bixiya wixii aad samayseen. Shicibka Soomaaliyeed, ballanteennu waxa weeye inaan had iyo jeer xaqa garab joogno. Ninka xaqa garab jooga ayaa guulaysanaya. Xaq Alleh iyo xaq aadame, dunida oo dhan meel kasta ninka xaqa la jira ayaa guulaysta. Waa inaan xaqa ku eedaanaa. Eedaan baa laynooga baahan inaan xaqa ku eedaana meel kastoon dunida joognaba. Haddaana wax kale qaban kareen, waa inaan xaqa ku eedaana oo afka ka hadalla. Waan salaamaya.